Dowladda hoose ee degmada Boorama oo ku guda jirta isku xidhka jidadka magaalada ayaa maanta daamur casri ah saartay jidka halbowlaha ee magaalada Boorama, kaas oo ah jid waxweyn kusoo kordhinaya bilicda magaalada, islamarkaana wax badan ka taraya isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaana dhismaha jidkan goobjoog ka ahaa maayarka degmada Boorama, salaadiin, culamo, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalka iska daba qaatay salaadiin iyo qaar ka mida bulshada magaalada Boorama oo soo dhoweeyay dhismaha wadooyinka magaalada Boorama ka socda ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maantana waad arkaysaan bilicda ka socota halkii ziirogii iyo dhismihii iyo intay leekaatay barxaddaasi. Waxaad arkaysaan inaynu waddadii meeshii weynaynay oo aynu meelaha qaarkood ku durugnay intii waddadu aynaynu soo koobnay. Waxaan u baahannahay inaynu wada shaqayno oo ciddii ay ku durug tahay ay iska dulqaadato oo aynu la shaqayno dawladdii hoose ee degmadii Boorama.
Waan mahadnaqaynaa waxqabadkiisa uu muuqdo magaalada, anagoo ah tiimkii gaadiidlayaasha xaafadweynta Sheekh Cismaan fitisyada. Waxaan leenahay maahir, kugu maallay, mar waliba kugu maallay.
Sharaf buu ku mudan yahay, khayr Allaha siiyo. Bulshaweynta waxaan ku boorinayaa, waad arkaysaan dhulkeennii sida uu ahaa iyo maanta sida uu yahay, waad arkaysaan, waa laba aan isku dhoweyn. Waxa dhulkana agaasima ee dadka bulshada ayaa dhowrata. Waxaan dilaahay waa dariiqyada aan dhowranno qaab.
Oo laamigii la dhigayo oo roundabout laga samaynayo, daa'irada weyn laga samaynayo magaalada bilicdeeda runtii qayb weyn ka qaadan doonta. Sidaad arkaysaan aad iyo aad u qurux badan. Marka hore waxaan u ducaynaynaa maayarka.
Fariintaan halkan ka dirayaa waxa weeye, dhammaan dadka reer Boorama, haddaad odhan jirteen wax lama qabanayo, maanta waad arkaysaan, hadday nadaafad tahay iyo hadday waddooyin tahayba. Keligii qofku wax ma qaban karo, tiimka dawladda hoosoo keliyana wax ma qaban karaan. Ganacsatada iyo bulshada reer Boorama fariintaan u dirayaa waxa weeye inaynu diyaar garowno.
Maayarka degmada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim oo ka hadlay dhismaha wadooyinka ee uu ku soo kordhiyey magaalada Boorama ayaa hoosta ka xariiqay.
Wuxuu noqon doonaa roundaboutka ugu weyn ee magaaladan isku keena waddooyinkeega u socdaa koonfurta, bariga, galbeedka iyo waqooyigaba. Ilaa u naxariistee imaamkeennii weynaa baan ku suntan, Axmed Gurey, Axmed Ibraahim Alkaasi. Roundaboutkani wuxuu soo saari doonaa bilicda magaalada ay leedahay, wuxuu wax badan ka tari doonaa isku socodka iyo isgaadhista dadweynaha reer Boorama. Waxaan aad ugu mahad celinayaa injineerada ka soo shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa dadyooga faraha badan leh ee halkan aan ka bannaynay guryahoogii. Waxaan u mahad celinayaa inta ducada meel walba u taagan ee nooga soo ducaynaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaguna waxaan u heellanahay sidii aan Boorama ugu hoggaamin lahayn tubta toosan, insha Allahu tacaala. Dadweynahana waxaan ugu baaqayaa, hadda kadib cararkii waan joojin doonaa. Waddooyin fara badan baan samaynay. Waddooyinkaasina waxay u baahan yihiin in nidaam lagu socdo oo tartiib lagu socdo oo si qumaatiya lagu socdo oo la dhowro dadweynaha kala duwan ee waddada maraya ee baahiyaha gaarka leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in cid walba ay waddada dul lugeyn karto.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.